Dhinaca kale, gobolka Gedo ee Soomaaliya warar ku saabsan ayaa waxay soo warinayaan in dad shacaba lagu laayay gobolkaasi. Ugu yaraan sida idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho xaqiijisay, 10 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadkan dilay. Goobjoogayaal ayaa KN waxay u sheegeen in dadka la dila laga soo kaxeeya deegaan lagu magacaabo Fadhi Weyne oo ka tirsan degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, waxaana loo soo gudbiyey soodinta gobolka Gedo. Waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gorayaalo oo isagana ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee Rabdhuure oo Bakool ka tirsan waxay KN u sheegeen in sidaasoo kale 20 qof ka badan oo dadka la dilay la socdeen qaarkood jirdil iyo dhaawacyo culus loo geystay laguna xiray gudaha Itoobiya, waxayna ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaasi si deg dega wax looga qabto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Barre Cali Dhiig.
Xaggee joogtaa ugaas?
Luuq.
Haye, maxaa ka dhaca Luuq?
Meesha ay wax ku dhaceen waa xuduud meel yidhaahdo Xaarxoday.
Haye.
Waxay u jirtaa Luuq 45 kilomitir.
Waa garta.
Waa xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Haye.
Waana Bakool iyo Gedo kala kacooda.
Waa garta.
Waxaa ka dhacay shalay ciidamo New Boolis ah ayaa waxay ku gumaadeen dad shacab ah.
Haye.
Xoolo badanna way laayeen, dameerihii way laayeen, maaragtay dad xoolo dhaqato reemiyi waxba aan galabsan oo reemiyi ayay gumaadeen.
Waa garta.
Waxaa la xaqiijiyey haddaan xaqiijina geerida ilaa iyo 10 ruux.
Waa garta.
20 xabsiga ku haystaa waa way sii qaateen.
Haye.
Intaas waxaa ka sii daran dadkaas waa dad shacab ah oo reemiyi ah oo xilligan kulale abaaraha jiraan adduunyadooda ku mashquulsan, waxba aan geysan oo maaragtay wax dembi aan gelin.
Maxaa loo laayay marka?
Ilaa ay hadda ma garan karan dowladdii leysay iyo ciddii leysay ayaa laga rabaa inay ka jawaabto. New Booliska, ciidamada New Booliska ee dowladda deegaanka ayaa laayay. Ayagaa la rabaa inay magac u bixiyaan sababta ay dadkaas masaakiinta ah oo maaragtay reer baadiyaha ay u laayeen.
Ma goobta dagaal baa ka dhacay mise dadkan waa la toogto, dad hubaysan ma aheen?
Maya, maya, wax ka dhacay ma laha, wax ilaahay abuurtoo ka dhacay ma laha meeshaasay. Ayagoo dadkoos deegaankii jooga, xoolahooda jooga ayaa niman New Boolis ay yimaadeen, New Boolis yimaadeen. Waxay yidhi sida nagu maqaalaana hubka dhigis waxbaan suubinayna ayay yidhaahdeen la yidhi, sidaasay dadka ku gumaadeen, ma garatay?
Marka wax dagaala ma dhacay dhankooda, wax rasaasoo ka dhacday gudaha Soomaaliya ma jirta ama dadka Soomaalida ay fureen?
Maya, wax dagaala haba yaraate ee dhacay ee deegaan ka dhacay malaha oo anaga oo ognahay. Waxaa laga rabaa ciddii falkaas geysatay inay iyada magac u bixiso, ma garatay?
Ma gudaha Soomaaliyaba oo ciidamada New Booliska soo galeen oo ay wax ku dileen mise meel ka baxsan gudaha?
Meesha ay wax ka dhaceen adeer waa xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waaye. Dadkuna waa dad deegaan ah, walaalo ah, maaragtay dadku laba dhanba way degan yihiin. Xuduud marka lagu yidhaahna waa wadada xuduudda dheereeda Washaaqo ka baxday, halkaas martay, Xaarxada martay, ilaa iyo tagta Goolgaras wey, ma garat?
Dadka la dilay maxay isugu jiraan, rag iyo dumar?
Dadku dhammaan waa wada rag, laakiin waxay isugu jiraan dad xoolo dhaqato ah iyo dad tuulo laga kaxeysay. Waxay isugu jiraan dad xoolo dhaqato ah iyo dad tuulo laga kaxeeyey. Waa la gumaaday. Waa waxaan sharciga maadiga iyo midka diiniga aan waafaqsaneen. Waa waxa maaragtay shareecada islaamka ka baxsan, qaanuunka dowladnimo ka baxsan. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo deegaanka waxba aan gumayn in la gumaado. Weliba waxaan ku raacinayaa dadkaasi waa lasoo qabtay, waa lasku xiray, xarig ayaa lagu xiray ayagoo xardeysan oo xargooda ku xiray lama garat.
Marka yaa soo wariyey oo goobta tegey? Ma meel dad joogaan baa lagu dilay, ma meel bannaan oo xoolo dhaqato ku noolaayeen oo dadku ku yidhaaha baa lagu dilay? Goorma ayaa xogtaan hesheen?
Adeer, dadku meesha dunyada meel walba dad baa ku nool oo dad deegaana, dhul dad degan yahay oo lagu nool yahay oo dunya dad ay ku nool yihiin way. Meeshay wax ka qabteenna waa meel maaragtay, meesha ay wax ka qabteen waxaa weeyaan meel ceel ah oo dadka ay biyahoodii iyo ka waraabsanayeen, xoolahooda ka waraabinayeen, ay maaragtay biyo ka dhaansanayeen, tuulooyinkii ay degnaayeen waayeen. Marka deed meel markhaati u baahan maaha adeer, waa meel markhaati u baahan maaha, waa meel cad oo lawada ogyahay dadka deegaanka iyo xataa maamulka og. Hadday maaragtay xaqiiqada ka hadlaya maamulka meesha ka jira waa ogyahay wax u dhaca, ma garat?
Marka dhimashadu marka laga reebo dad dhaawacyaa ma jiraa?
Dad dhaawaca oo hadda dad aad bay u garaaceen dadkii markay kaxaynayeen ayay aad u garaaceen, aad bay u garaaceen dadki markay kaxaynayeen oo waxay ku kaxeeyeen qodobda aad oo dad dhaawaca. Waxaa loo sheegay hadda laba nin dadkay kaxeeyeen ka mid ah Oo Garaaba Imbaare meel la yidhaha loo sii qaaday xuduud gudaha Itoobiya, ma garat.
Maxaa tallaabaha oo la qaaday ama maamul ama dadka deegaanka ah, ma jiraa wax dhaqdhaqaaqa oo falcelin oo aad samayseen?
Waa la suubiyey, waxaan gaarsiinay maamulka ka dhisan meesha kilanka ilaa iyo heer kilan, heer maaragtay waa gobolka ah. Waxaa hadda nagu maqaalaha dadkii gobolka iyo maamulada gobolka iyo maaragtay kii deegaanka inay yimaadeen Washaaqo, ay hadda Washaaqo yimaadeen. Waxaan u gudbinaynaa insha Allahu taala cabashadeena in dad shacaba la laayay oo maaragtay masaakiin oo birmageeda ah oo xoolahooda adduunya dhaqanaya. Intaasaan kuu sheegay. Hadda maamulka waa yimid, wuxuuna joogaa Washaaqe. Guddoomiyaha gobolka sida loo sheegay iyo guddoomiyaha xisbiga kii amniga dhammaan meel la yidhahdo Washaaqe jooga, meeshaan ka dheereen. Waxaan ugu baaqaynaa in falkaas dadkii geystay cadaaladda la hor keeno, ma garat.
Marka laga reebo dowlad deegaanka oo aad u gudbiseen heer maamul ama xaafada ay wax ka dhaceen, ma jirtaa Soomaaliya dowladdeeda, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo cid aad dhibkan gaarsiiseen?
Waa jira, deegaankaasi waa xeelo iyo xildhibaano ka soo jeeda dowladda federaalka ugu jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi ayaa ugu jira federaalka, isagana websitekiisa wuu soo dhigay isagoo arrintaas ka hadlaya. Inaad aragteen kalama sheegi karo. Maamulka gobolka Koonfur Galbeedna waa la gaarsiiyey, dhammaan way ogyihiin xildhibaano deegaanka ka soo jeeday dhibkaasi. Heer dowladda iyo heer federaal dhammaan waan gaarsiinay, ma garat.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayuu kaasiha oo iga warbixinayay dad lagu dilay degmada Luuq, dadkaasi oo 10 qof gaaraya oo laga soo afduubtay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ee Soomaaliya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Police ayaa la sheegay in dadkaasi ay dileen, qaar kale oo 20 ka badanna ay afduubteen kuna xireen gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, gobolka Gedo ee Soomaaliya warar ku saabsan ayaa waxay soo warinayaan in dad shacaba lagu laayay gobolkaasi. Ugu yaraan sida idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho xaqiijisay, 10 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadkan dilay. Goobjoogayaal ayaa KN waxay u sheegeen in dadka la dila laga soo kaxeeya deegaan lagu magacaabo Fadhi Weyne oo ka tirsan degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, waxaana loo soo gudbiyey soodinta gobolka Gedo. Waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gorayaalo oo isagana ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee Rabdhuure oo Bakool ka tirsan waxay KN u sheegeen in sidaasoo kale 20 qof ka badan oo dadka la dilay la socdeen qaarkood jirdil iyo dhaawacyo culus loo geystay laguna xiray gudaha Itoobiya, waxayna ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaasi si deg dega wax looga qabto.